Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Maanta waxaan tusi doonaa saddex tallaabo ood ku ogaan karto qofka aad sheeka wadaagateen ama qof aad isku dhacdeen inuu ku block gareeyey iyo in kale. Saad u ogaato, ugu horeyn waxaad soo gudagalaysaa WhatsAppkaaga. Saaxiibayaal, inta aan halkaa horta kasii dhaqaaqin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir suu kanalkeenu meel fog u gaadho, noona subscribe garee, like garee, commentigana ka bixi. Waayahay, ugu horreyn waxaad samaynaysaa, saaxiibayaal, in aad WhatsAppka qofka aad fariinta u dirayso aad furto, kabacdi aad u qorto fariin. Sidan markaad fariin ugu qorto, haddii ay hal tick saaran tahay, waxay ka dhigan tahay qofkaasi waa ku blockay. Laakiin haddii ay laba tick saaran tahay, sida tan oo kale, haddii ay laba tick u saaran tahay, waxay ka dhigan tahay inuuna ku blockin. Haddii xitaa laba tick ay saaran tahay laakiin aana labada tick buluug ayna ahayn, sida kan oo kale, waxay ka dhigan tahay weli qofkaasi inuuna ku blockin. Waa ta koowaad. Qodobka labaad aynu u gudubno waxa weeyaan, WhatsAppka ayaa waxaad tegaysaa profilekiisa, ayaad click siinaysaa, waxaana toos u dooranaysaa qeybtan dhexe ee sawirka. Halkan waxaad arkaysaa wax sawir ah inayna saarnayn. Taa macnaheegu waxay ka dhigan tahay lambar 2 inaad xaqiiqsatay inuu ku blockay. Ta saddexaad iyo ta afraad aan isku kaa raaciyey, waxaad samaynaysaa in isla sidii oo kale profileka aad doorato, kabacdi aad qeybtan video callka ku xiga aad click siiso, denna halkan aad ka eegto macluumaadka ah goortii onlineka u dambeysay. Waxa haddii aad arki weydo, hoos baad uga soconaysaa, waxaad imanaysaa meeshan ay ku qoran tahay create group. Halkan ayaad imanaysaa, kabacdi waxaad samaynaysaa in aad adiga iyo isaga group aad ku wada jirtiin aad samaysid, fariin aad dhex dhigto. Haddii uu fariintaa uu arko, ay ka dhigan tahay inuuna ku blockin. Haddii uu fariinta arki waayena, ay ka dhigan tahay inuu ku blockay. Bal groupka aynu samayno. Groupkii waa kan. Magac baynu ula baxaynaa, waxaan ku qoraynaa hubin, hubin block baan ku qoraynaa. Kabacdi waa yahay, groupka messageyadooda waxaan ka dhigaynaa inay tirtirto 24 saac ama 7 beri baynu isku tireen fariimuhu baan ka dhigaynaa. Permissionka groupka waxaan ka dhigaynaa, mataqaanaa, mid oo fariin mid walba kusoo diri karto. Waa yahay, sidaa markuu yahay, waxaanu sameynaynaa inaynu tickta saarno. Halkan tickta ayaynu saaraynaa. Sidan markaanu tickta u saarno, saaxiibayaal, groupkii waa samaysmay. Fariinta ayaad ku qoraysaa. Marka aad fariinta ku qorto, waxaad samaynaysaa in aad ku dirto. Kabacdi fariinta ayaad xajinaysaa. Tusaale ahaan, markaad saan ugu dirto, waxaad samaynaysaa inaad fariintiisan u xajiso. Markaad xajiso, waxaad tegaysaa saddexda dhibcood ee dhanka sare ku yaala, waxaanad kasii dooranaysaa meeshan ay ku qoran tahay info. Halkan sidaad aragtid caddaan baa inoo soo baxay. Haddii uunayna blockin, halkan waxaa inoo soo bixi lahayd taariikhda uu fariinta uu furay, saacaddu xilligay ahayd iyo xog la halmaala. Sidan ayaad ku ogaanaysaa. Saaxiibayaal, muuqaalkan dabcan haddii uu ku anfacay, adigu waxa aad noo samayn kartaa, maadaama kanalku cusub yahay, inaad subscribe kusoo biirto, like garayso, qeybta commentigana aanu ka aragno, muuqaalkana la wadaagto qof aad jeceshahay.